Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada computer basica, gaar ahaan Microsoft Windows 11. Maanta waxaan qaadan doonaa WordPad. WordPadka waa barnaamij qoraalo loo isticmaalo ama documenti in lagu qorto, documentiyo kooban. Wuxuu u shaqeeyaa sida Microsoft Wordka oo kale u shaqeeyaa, balse WordPadka waa free oo Windows walba wuu la socdaa. Tusaale, operating systemka waa Window, automatic WordPadka waa ka helaysaa, waa free. Balse waxaan ogsoonahay MS Wordka asaga si gaara in loogu install garaysto, oo wuxuu la socdaa Microsoft Office Suite-ku la socdaa, si gaarana loogu install garayaa. Balse midkaan si gaar inaa ugu install garaysid ma u baahna, Windowgaagiyuu la socdaa. Okay, tusaale oo kale, hadda si aan u helno WordPadka oo kale, waxaan tegaynaa qaybtan search barkaan tegi doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa WordPad. WordPad markaa ku qorno, waa kana barnaamijkan waaye oo loogadani leh. Hal maraa click ku siin doonaa, automatic wuu noo soo furmi doonaa. Mar alla markuu noo soo furmo, wuxuu noo soo saari doonaa daaqadan uu noo soo saari doonaa. WordPadka shaqa ahaan wuu ka shaqa yar yahay Wordka, MS Wordka. Tusaale, haddaa fiiris, tabs uu leeyahay dhan waa saddex tab: file tab, home tab iyo view tab. Saddexdaas tab keliyuu leeyahay. Homekaan ku bilaabi doonaa. Marka hore qoraalle iyo wixii aan qoran doonaa, kadib saving iyo opening iyo new iyo printing waa geli doonaa. Okay, home tab aan ku hormaarno. WordPadka wuxuu noo qabtaa aan dhahayn qoraallo. Sidee wax loogu qortaa marka? Marka hore mouseka waxaa la geeyaa meesha qoraalka aad ka bilaabayso, waxaana loo yaqaanaa cursor point. Sidaa oo kale markuu u boodboodayo ama uu dhaqdhaqaaqayo oo xarakaad uu samaynayo, waxaa awood u leedahay inaad qoraal qortid. Qoraalka markaa qoraysidna waxaa isticmaalaysaa keyboardkaad isticmaalaysaa. Tusaale oo kale, anaga waxaan qoraynaa magaciinii oo kale aan qoraynaa. Sadar labaad oo kale markaa rabno inaan qorno, enter keliyaan taaban doonaa. Macnaha sadarkiiyo wax badan iiga harsan yahay haddaan rabo inaan kasoo noqdo oo sadar labaad aan u gudbo, enter keliyaan taabanaa. Tusaale kan oo kale waxaaba rabaaba inaan ka boodo sadarkan, anoon waxba ku qoray inaan ka boodaa rabaa, keliya enter aan sii taaban doonaa. Waa kana sadarka saddexaadaa la iisoo riday. Kadib waxaa rabtid inta ku qori kartaa. Okay, markaan inaad wax qori kartid waxaa ku ogaanaysaa cursor pointigaaga. Cursor pointigaaga hadduu sidan uu yahay, micnaha qoraalkaaga meeshaasaa lagu qoraa waay. Tusaale oo kale, new line sida loo sameeya inaad enter taabatid waay, laakiin sadarkaaga adoo taagan waxaa rabtaa keliya inaad hadda dhinac u sikatid. Dhinac markaa u sikanaysa, space bar waay. Space bar haddaa taabatid, hadda dhinacaanan joogaa. Kadib intaa waxaan ku qori doonaa Cali Jaamac Saalax. Caadi ahaan waxay ahayd inuu qoraalka uu ka bilaabo bartaanay ahayd inuu ka bilaabo, laakiin intaano space aan gelinay. Space barkana keyboardka ay space taabanaysayo keliya. Calaamadii space waa wada naqaanaa saa rajeynayo. Tusaale haddaan la aqoonin, maadaama hadda annaga aan ugu talagalnay coursekan inuu dhigto qof basic ahoo weligiisa hadda computer isticmaalin aan ugu talagalnay, space bar waxaa loo yaqaanaa calaamadan dheeraa loo yaqaanaa space bar. Entertana waa tanaa. Enterta waxa waaye new line waaye. Space barna waxa waa qoraalka inaad dhinac u sikisid ama space aa ku dartid. Okay, in la fahmayaa rajeynaa. Okay, qoraalkan haddaan ii dooran, waxaa rabnaa sadarka kore inaan geyno oo kale. Waxaan sameynaynaa inaan copy gareyno ama aan cut gareyno. Haddii aan rabno bartaa inaan ka qaadno, sadarka koowaad aan ku darno haddii aan rabno, marka hore waa dooranaa. Sidee loo dooranaa? Cursor pointigaaga meesha u dambeysa gey, oo ah qoraalka xarafkiisi u dambeeyo. Okay, Saalax x uu ka dambeeya. Okay, kadib waxaa qabanaysaa clicktaa qabanaysaa, clickta mouseka ah. Mouseka clicktiisii qabo, hay oo soo jiid, sidaa u soo jiid. Sidaa markaa dhahdid, automatic waxaa lagu saaray highlighta lagu saaray. Highlightkaas wuxuu caddaynaa inuu qoraalkaaga ku dooran yahay, selection in lagu dooray. Sababta asagoona ku select garaysana waxba kama bedeli kartid, waxna kuma ziyaadin kartid. Macnaha farta inaad ka bedeshid, sizeka inaad ku dartid, styleka inaad ka bedeshid, waxaasoo dhan ma awoodi kartid. Meeshaa waa isla fahmaysaa rajeynaa. Saan oo kale markuu kugu select garaysan yahay, laba option ba waa haysataa: inaad copy ku samaysid qoraalkan oo meeshan ku yaala, mid labaad in oo isla asagii ah uu ku samaysmo, ama inaad cut garaysid, inaad inta ka qaadid meeshii kaloo aad rabtid inaad geysid. Annaga haddeer ujeedkeenu waxa waaye cut, sababtoo ah sadarkan meesha uu yaala maahna, waxaa rabnaa sadarka kore inaan ku darno. Waxaan sameynaynaa calaamadan maqastaan isticmaalaynaa, cut. Shortcutkeeda waa Control X. Cutaan dhihi doonaa. Hadda qoraalka meesha waa laga qaaday, eberay kusoo noqotay sidii hore uu ahaa. Waxaa la ii rabay oo keliya sadarkan kore, sababtaa sadarkan kore asaga highlight iima saarnayn ama selection iima saarnayn. Haddii selection uu ii saarnaan lahaa ama uu ii doornaan lahaa, asagana waxyaalaha la cut garaynaya qeyb uu ka ahaan lahaa. Okay, haddeer hal space bar aan gelin doonaa, space aan taabanoona, kadib paste aan sameynaynaa. Sidee u paste garaynaynaa?
Intaan tegayna, macnaha qoraalkii aan soo cut gareeyey oo positionkii hore aan kasoo qaaday waxaa rabaa inaan inta dhigto. Paste aan tegi doonaa. Paste-ida dhowr option ay kala leedahay, laakiin annaga hadda waxaan rabnaa paste kaligeeda inaan taabo. Maxaa aragtaa? Magacii ahaa Cali Jaamac Saalax waa la ii paste gareeyey. Sidoo kale dhammaantood haddii aan rabno inaan copy garayno, highlight meel banaan inta tago, laba jeer click click inta siiyo, automatic waa la ii highlight garayna. Qaabkaasna waa highlight all waay, in dhammaan lagu select gareeyo. Sidoo kale shortcut waxaa jiro select all aa jiro, Control A na waay. Sidoo kale cutting ama copy aad haysatid hadaad inaad paste garaysid, shortcutka waxa waaye Control V waaye, Control V. Okay, Control V waa paste gareyna. Dhammaanaan dooran doonaa inaan copy gareeyaa rabaa, Control C aa ku copy gareynaysaa ama qaybtaanaad tegaysaa copy, copyga automatic copygu noo soo qaadi doonaa. Kadib meeshii aan rabnaan tegaynaa. Waxaan rabnaa sadar cusub in naloo sameeyo. Kadib meeshaan markaa imaanana Control V aan taaban doonaa, paste. Waxaana isbedela waxaan ka sameynayaa waxa waa homeka, gaar ahaan qaybta clipboardka. Waxaan tegaynaa qaybtan fontiga. Qaybta fontiga si aan u tagno, tusaale intoo kale waxaan ku qoraynaa. Okay, haddeer waxaa samaysan qoraalkan oo kale aad soo samaysan. Waxaan rabnaa midkaan ciwaan camal inaan ka dhigano oo fartii aan ka bedelno, cabirka aan ka bedelno, positionka uu yaalay inaan ka bedelno. Markaasoo kale waxaa la sameeya qoraalka la doortaa, qoraalka meesha uu ku dhamaanaya kasoo bilaabi doonaa, kadib waa soo jiidi doonaa. Clicktaan hayaa, automatic waxaa aragtaa calaamadaas buluugtaa la ii siiyey. Marka hore sizekan kordhin doonaa. Sizeka intaa ka bedeli kartaa tira ahaan, sidoo kale tirada caadiga u qori kartaa, 25 oo kale aan dhihi doona. Kadib enter, waa kaa sizeka waa la ii kordhiyey. Sidoo kale waxaa jira increase iyo decrease. Increase waa waxa waaye in fartaada aad ziyaadisid, grow font, oo waxaa loo yaqaanaa increase the font size. Sidoo kale decrease uu leeyahay ama shrink font, in fartaadii hoos loo dhigo, reduce lagu sameeyo. Ana waxaan tegaynaa midkan oo kale, waa ka sizeka intan waa ka kordhin kartaa, intana cabirka ama sizeka inaad ka yareysid waaye. Okay, haddaan sii daayo, fiiri, inta way isbedeleysaa. Marka midkan cabir ahaan kuwan kale wuu ka duwan yahay, sababta asaga ciwaana ugu talagalnay. Farta marka intaa laga bedelaa, inta sizeku ahaa manual ahaana toosa u gelin kartaa. Sidoo kale cabiradan kuu diyaarsanna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa increaseka iyo decreaseka, intaasba cabirkaa lagu kordhiyaa. Sidoo kale farta waa bedeli karnaa, font styleka ama font familyga waa kina, change the font family. Qaybtaana font familyga laga bedelaa, farta artidaa dooran kartaa. Tusaale fartaan oo kale dooranay. Sidoo kale farta waa bedeli karnaa oo fartaan kala hadda dooranaynaa. Marka faraha computerka ku install garaysan oo dhanna way kusoo bixi doonaan. Waa fartaanaan dooranay, stylekaanay leedahay. Micnaha muuq ahaan muuqii hore way ka duwan tahay. Fartii hore inoo doorneed siday ahayd iyo midaan way kala duwan yihiin. Si aa u ogaatid, Control C dheh, intaan imaan doonaa, enter dheh, new line, Control V. Tusaale farta marka hore asalkeed sidaan u ahaa, waa bedelaynaa, font stylekaan bedelaynaa. Qoraalka isma bedelaya, laakiin styleka isbedelaya. Styleka qaabka kan uu qoran yahay art oo kale markaa fiirisid, eeda oo kale, kan wuu ka duwan yahay, sababtoo ah laba font family kala duwan waaye. Laba font family kala duwan, micnaha laba farac kala duwan waaye, isma laha. Marka sidaa inaa u fahansannahay rajeynaa. Okay, sidaa oo kale markuu inoo yahay hadda, font family fara badan hadday kuugu jiraan, waxaa laga yaabaa kuwaan haddeer aan doorin oo aad inayba kuugu jirinba. Font family fara badan hadday kuugu jiraan, iyagaad inta kaaga soo muuqan doono. Okay, had sidaan oo kale aan kusii daysanaynaa. Kan oo kale naga saar. Midkaan hordhacay ku qoran tahay, maadaama ciwaan uu yahay, waxaan ka dhigan doonaa bold. Inaan waxaa rabnaa si adkeyno oo xogo mid cayilan ka dhigno. Waa kaa, bold yaa ka dhigi karnaa bold. Sidoo kale Control B waa taaban karnaa. Italicna waan dooran karnaa inaan jiif jiif ka dhigno. Marka hore sidaan waha uu taagnaa, caadi uu taagnaa, jiifaa ka dhigi karnaa. Tusaale si aad si fiican ila fahantid, waa soo dhaweysanaynaa. Meeshaana kasoo dhaweysan kartaa zoomka. Pluskan hadda haddaad taabatid waa in lasoo dhaweeyo, minuskan haddaad taabatid in lagaa fogeeyo. Marka waa soo dhaweysanaynaa. Fiir, boldida haddaa ka qaadnay, sidaanu marka hore ah qoraalka xooyar iska caatu ahaa, inkastoo uu muuqday. Bold haddaa taabano, waa ka xooyar blacka laga dhigi doona, waa la ziyaadina. Italicna waxa waaye xooyar jiif camal inuu ka dhigo. Qoraalka wuu toosan yahay, laakiin waa la jiifina. Waa ka xooyar waa la qaloociyey. Waa ka, fiiri isbedelka. Kan underline waaye, underline hoos inuu ka calaamadiyo waaye. Waa ka hoos uu ka calaamadina. Underline-kan calaamadi un waaye. Sidoo kale waxaa samayn kartaa WordPadka oo kale bedelkiisii Notepad oo kale inta raacin doonaa. Fiiri, Notepad oo kale aan dhihi doonaa. Marka WordPadka waa laga guuriyo, Notepada loo guuriyo inaan dhahaa rabnaa. WordPadka dooro. Sidaa markaa u dooratid kadib waxaad tegaysaa calaamadan tag ee strike throughka. Okay, ku dhufo. Macnaha waxani hore u ahaa waa laga guuri, qalad waaye ama qalad dhacay, kana loo guuri oo kale inaad dhahayd. Inta badan waxaa la isticmaalaa marka priceka Shayga la sheegayo kale oo la dhahayo shaygan $10 uu joogi, hadda discount waayo, $7 uu jooga oo kale marka la dhahayo, oo $10-ka in tiro hore ay ahayd oo markii la rabo in la caddeeyo strikethroughka la isticmaalaa. Okay, hadda notepad aan joognaa. Sidoo kale waxaa jira superscript iyo subscript. Superscript iyo subscript waxay kala yihiin x power two camal. Markaan rabna inaan qorno, markii xisaabaadka la joogay, x power two superscript yaa la isticmaalaa. Twogan power ahaan kor inaa u saaraa rabaa. Wax maa sameynaa? Sizeka maa yareynaa oo increase maan dhaha? May, saas maaha, saas maaha, sidaa ha sameynin. Sida caadiga asagoo sidiisii ah two keligiisii le dooro. Markaa highlight sidaan u saartid, powerkan dooro, waxaa loo yaqaana superscript. Waa ka kor asagaa uu kuu geynayo automatic. Waxaa arkaysaa x power two. Sidoo kale waxaa samayn kartaa oxygenka iyo waxyaalahaas oo kale marka la qoraayo, powerka hoosaa dhigi kartaa. Subscript yaa loo yaqaana, hoosaa dhiganaynaa. Waa ka sidaasaa u dhiganay. Okay, naga masax. Marka qaybtan oo ciwaanka ka dhiganay, waxaan sameynaynaa inaan midabka ka bedelno oo kale. Waxaa tegi doonaa font colorka, waa kana text colorka. Red aa ka dhigan karnaa, blue aa ka dhigan karnaa, farta aragtid aad dooran kartaa, ama more colors inta dhahdid, faraha colorkooda intaa kasoo dooranaysaa. Blue oo kale nooga door, kadib okay dheh. Waa kaa, bluegana looga dhigay. Marka hore black uu ahaa, laakiin haddeer maxaa laga dhigay? Bluegaa laga dhigay. Sidoo kale highlight inaan saarno, micnaha highlightkan sidaan ah ma aha, kan waa kumeel gaar waaye. Micnaha shayga inuu ku doonaya bes uu ku cadaynaa. Haddii qoraal aa ku qortay ama wax haddii ay samayso, automatic waa laga qaadi doonaa. Laakiin highlight kalaa jiro oo inta inaad soo furatid ah in oo sidaan oo kale dhahayd. Kan waa joogta waay. Marka highlightkan bluegana la ii saaray. Okay, marka hore dooro, kadib inta tag, waxaan dhihi doonaa red highlight ii saar. Macnaha qoraalkaaga ma qarsoomaayo, laakiin qaybtiisii dambe waxaa lagaaga samayn doonaa midab in lagugu shubo sida background oo kale, laakiin background maaha, highlight aa loo yaqaanaa. Hadda dii aa u dhaweyna, fiiri, maxaa arkaa? Text highlight color, in qoraalka lagu highlight kareeyo. Highlighter oo caadi manual aba jiraba oo qalin ahaan loo isticmaala, sax? Marka kana highlighterkiyo digital waaye. Insha Allah intaa inaan isla fahnaa rajeynaa. Okay, highlightka waa ka qaadaynaa haddeer, uma baahanin. No color aan dhihi doonaa. Haddaa rabtid inaad iska qaadid, waa kaa no color. Sidoo kale notepadka waa iska tiri doonaa, wordpadkaan dooran doonaa, kadib kan oo kale dooro. Kan waxaa sameynaya inaan center ka dhigano qoraalkeenii, sababtoo ah qaybtan fontiga waa ka dhamaanay, intaas keliya fontiga noo qabtaa. Paragraphka imaan doonaa. Paragraphka wuxuu inoo qabtaa qoraalkeenii inaan center geyn karno, left inaan geyn karno, right inaan geyn karno, justify inaan ka dhigan karno. Maadaama kan ciwaan uu yahay, center gey aan dhihi doonaa. Centerka waa kana, align center. Okay, ama control E aad dooran kartaa. Okay, kan dooro, align center dheh, centerkana loo geeyey. Haddeer waa isla fahmaynaa saa rajeynaya. Haddii aan rabna inaan qaybta midigta geynana, align right aan dhihi doonaa. Bidixda haddaan rabnana, align left aan dhihi doonaa. Marka sidaasaa u wadwadi kartaa. Okay, kan justify waay. Justify asaga paragraphku ku habboon yahay. Tusaale paragraphkan oo kale dooranaynaa. Paragraph sida aan aragno left to right waaye, bidixuu ka bilaabana, midiguu ku dhamaana. Qoraalada qaar oo kale waxay u baahan yihiin justify in lagu sameeyo, in la habeeyo. Justify aad dooranaysaa, waa kana justify, asagaa kuu habeynaayo. Si aan si fiican iskula fahanno, qoraalkan waan bedeli doonaa oo qoraalkan aan ku bedelaynaa paragraph la fahmi karo. Waxaa aragnaa left to right waaye, midiguu ka bilaabana, bidixuu ku dhamaanaa. Leftida wuu ka siman yahay haddaa fiirisid, laakiin right-ka dhinaca midig ma ka sinna, masarada inuu kula simeehe. Markaas oo kale waxaa la taabtaa justify la taabtaa. Waa kana hadda midigna wuu ka siman yahay, bidixna wuu ka siman yahay. Justify ujeedkiisa iyo shaqadiisiba waa intaa. Sidoo kale kuwan kale maxay yihiin? Cursor pointiga intoo kale geysana. Tusaale qoraalka dhex bartanka inaad ka bedesho haddaa rabtid, cursor pointiga dhexda geey, kadib inta aad rabtid highlight garayso. Kadib tusaale aniga bodygan oo kale rabnaa inaan bedelno, waxaan rabnaa baby oo kale inaan ku bedelno. Okay, sidaas oo kale u dooran kartaa, caadi waaye. Enter dheh, marka hore highlight saaro. Okay, waxaan tegaynaa cursor pointigay, qoraalka meesha uu ka bilowdo oo kale tegaynaa. Markii aan rabno qoraalkeynii hadda intuu ka bilaabana meesha mastarada inoo taalo, waxaan rabnaa hal sinti in la boodo oo kale rabnaa. Kadib waxaan tegaynaa cursor pointiga intaa geysanaynaa, kadib waxaan dooranaynaa increase indent oo kale dooranaynaa. Waa ka hal sinti aa lasoo boodaa, sintiga labaad boodaan dhihi doonaa. Waa ka. Haddii kalena dib waa usoo celin kartaa. Waa kana decrease indent. Okay, decrease aan sameynaynaa. Marka waa kana sidaana hadda u samayn kartaa. Inaan isla fahnaa rajeynaa qaybtaana. Okay, control Z aan dhihi doonaa. Control Z waxa waa dib iyo celi waaye, ama intaad tegi kartaa. Fiiri, control Z macnaha WordPad sharaxaadiisii horaa rabnaa inaan dib soo ceshano. Waa kana, waa soo ceshan. Marka qaybahan oo kale waxaan rabnaa inaan qodobeyno, bullets and numbering oo kale isticmaalaysaa. Intaa soo furaysaa, dhibac dhibac ii saaraa dhihi doonaa. Sidoo kale waxaa samayn karnaa inaan dhahno numbering noogu sameey, Oo tiro ahaan inoogu muuji. Inkastoo hadda numbering uu inoogu sameyneynin, ujeedkiisii waxa waaye sadarka kale wuu kasoo durjinaa inuu ku calaamadiyo qeybo qodobkan hoos imaanayo, kadib qodobada ay u kala baxaan kuu sheegayo. Okay, meesha waa isla fahanaysaa rajeynayo. Sidoo kale waxaa samayn karnaa qoraaladeenii haddadaa aragtid aaday u kala fogfog yihiin. In la isku soo dhadhaweeya haddaa rabno, intaan tegi doonaa line spacingka, kadib waxaan dhihi doonaa 1 ka dhig. Waa ka hoosta la isku soo gelin doonaa. Haddii kale waa sii badin kartaa spaceska, sidaana hoosta la isaga soo geliy. Marka hore xooga way kala fogfogaayeen. Haddaa rabno inta tagnaa, waxaan dhihi karnaa 1.5 aan dhihi doonaa, hala kala fogeeyo. Sidoo kale 2 aan dooran karnaa, sidaana loo kala fogeynaa. Marka mar walbo cabirka aan badiyo ama tirada, waa la kala fogeynaa qoraaladeedii. Mar walbo aan rabana waa la isku soo dhaweynaa. Midkaan oo kale kusoo haray, kan waa paragraph uu khuseeya asaga. Qaybtanna waxa waaye paragraph gaar ah haddaa rabtid inaad soo durjiso. Tusaale oo kale waxaan rabnaa qoraalkan qeexitaankan besaa rabnaa inaan durjino keliya, iyagaan dooran doonaa. Kadib qaybta paragraphkan tegi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa 1.5 senti durji aan dhihi doonaa. Kadib right leftigaa laga soo durjin doonaa. Ogow, right sidiisuu ahaanaa, first lineka sadarka koowaadna sidiisiyuu ahaanaa. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Waa ka saana loo durjiyey. Sidoo kale waxaad samayn kartaa first lineka keliya, sadarka koowaad besle inaad durjisid haddaa rabtid. Paragraph ku dhufo, first lineka besaa rabnaa. First line sadar koowaad 1.5 hala durjiyo. Kadib okay aa dhehaysaa. Waa kaa, sadar koowaad besaa la durjin doonaa. Marka qaybtaan inaan fahnaa rajayn oo paragraphka casharkaa dheeraaday, insertiga iyo editka iyo casharka xigaan ku qaadan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantahin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.